Bismillaah. Muqdisho, 6da Luulyo 2020-ka. Annagoo ah aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha Murusade Karanle, waxaan halkan iskugu nimaanay inaan soo dhoweyno baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo meelmarintii ay meelmariyeen Golaha Shacabka Soomaaliyeed qaraarkii gobolka Banaadir lagu siinayay xuquuqdiisa. War-saxaafade maanta, shirkeenna maanta waxaan ka soo saarnay war-saxaafadeedkan. Kow, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in gobolka Banaadir ay helaan xuquuq matalaad kuraas aqalka sare. Labo, waxaan u mahadcelinaynaa guddoonka iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed go'aankii geesinimada lahaa ay ku meelmariyeen in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyo 13 kursi. Saddex, waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa mudanayaasha iyo xildhibaanada sharafta badan ee ku matala Golaha Shacabka Soomaaliyeed beesha Murusade oo kale ah Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud, Xildhibaan Cabdiweli Khanyare Afrax, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaanad Naciime Maxamed Gacal iyo senatarka beesha Murusade ku matala aqalka sare, Senatar Cabdi Axmed Cabdi Dhuxulow Dhagdheer. Gabagabadii, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beesha Murusade Karanle waxay ku baaqayaan in la soo dejiyo maqaamka gobolka Banaadir uu ku leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii maanta ka soo qayb gashay kulankeenna, waqtigooda qiimaha badanna soo qadimtay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.